Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamij gaar oo ku saabsan doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka Norway oo lagu dooranayo xilligan oo golaha deegaanka codadku ay ku bixinayaan dad Soomaaliya. Caasimadda dalkan oo Oslo ah ayaanu joognaa, xarunta Grønland, xaafad loogu magacaabo Soomaali badan ay degan yihiin. Waa halka laga bixinayo codadka kala duwan. Xisbiyada kala duwan ayaa dhigtay guryo yaryar oo lagu muuqato calaamadahooda, waxayna ku muujinayaan in la doorto. Sidaa awgeed ayaa warbaahinta qaranku ay maanta soo booqatay caasimadda xaafaddan Grønland. Dadka Soomaalida ee dalkan degan, gabdhihi iyo wiilal ee safka ku jiray codadka bixinaya, dareenkooda, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay codbixinta, muhiimna ay tahay Soomaalidu inay ka qayb qaataan codka bixintiisa ee golaha deegaanka. Dabcan saad aragtaan, saf baa lagu jiraa, dad caddaan ah, Soomaali, ajaanib. Safka lagu jira ah mid codka lagu bixinayo dadka Norway jooga ee Soomaalidana ay ku dooranayaan xisbiyada kala duwan ee siyaasadda. Haddii safka la eegana, waxaa taagan wiilal dhallinyaro oo Soomaaliyeed badan bay safka ku soo jireen, way soo hormareen. Hadda wax yar baa u haray inay galaan gudihii codka lagu bixinayay. Waxaad ku soo dhawaataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ka diyaarinaynay barnaamij doorashada golaha deegaanka. Bal magaciina idinkoo iiga bilaabaya, adiga magacaaba haddii aan ku weydiiyo.
Cabdinajiib Mukhtaar la yidhaaha.
Adigana?
Cabdikariin Cusmaan Cumar Doon.
Cabdikariin iyo Cabdi, waxaan idin weydiin lahaa, safkan aad ku jirtaan waa soo dhammaaday, gudaha la gelaya, cod baa la bixinayaa, waad u diyaar garowdeen. Maxaa qorshahaas uu ku yimi maanta inaad cod ku bixisaan?
Maanta codka inaan bixinno waxaanu yacnaha waan gaarnay da'dii lagu bixinaya codka, marka chance inaan ka faa'iidaysano maadaama aan haysano ungdom soo kacay inaan nahno inaan doorashadan dhiibano.
Adigu da'dii waad gaartay, Cabdikariin. Dabcan safka waad ku jirtaa, adna saaxiibkaa waad la taagan tahay. Ma markii ugu horreysa cod bixiseen? Dabcan aan filaya aad ka qayb qaadataan codbixinta.
May, waa markii labaad aan anigu wata cod bixinayo. Sababtay igu kaliftayna waxa weeyaan inaan waddankan ku noolahay, inaan qofkii faa'iide ii haya, inaan faa'iidadayda aan ka soo dhacsado, aan codka siiyo si aan anigu waxan u faa'iido.
Ugu dambayntii, dad da'diinna ah oo Soomaaliyeed baa jira oo soo gaaray da'dii codbixinta, guryahana jooga. Maxay muhiim tahay in codka la bixiyo? Bal haddaad noo sheegto.
Waxay muhiim u tahay, yacnaha waxaad ogaanaysaa dee xaquuqda aad leedahay. Yacnaha codkaaga markaad dhiibatid waa ogaanaysaa xisbiga ugu riday iyo waxyaaluhu u qabanaya bulshada xisbiga adiga ugu rida. Haddii codkaaga la fadhiisatidne, markaa waxaa noqonaysaa dee ninaan codkiisii aan dhiiban.
Cabdikariin.
Waa inaad muhiimaddaad ogaataa qofkaad ugu ridaysid wuxuu adiga kuu qabanayo iyo ummadda waddanka ku nool ee Soomaaliyeedba. Saa darteed baan ugu codaynaa.
Ma idin weydiin karaa xisbiga aad jeceshihiin inaad codka siisaan? Ma isku xisbi baad tihiin mise waad kala duwan tihiin siyaasadda?
Xisbiga anigu wata qof dad badan baan wata waraystay. Waxaan jecelay qofkii aniga shakhsi ahaantayda maskaxdayda aan ka raacsanay inaan codkayga siiyo ee wax ii qabanaya shakhsi ahaan.
Xisbi ahaan.
Soomaaliyeedba.
Xisbi ahaan.
Xisbi ahaanna anigu waxaan u dhexeeyaa laba xisbi, aanan inimka ilaa aanan go'aansan.
Waxaa ku haray safkan yar baa ka dhiman, go'aanka ma ku gaari kartaa intaad qolka gelin?
Qolka waa tan imika xitaa aan ka fikirayo weli.
Waqti baan ku siinayna, bal inaad kasii fikirto. Adigu go'aan baad leedahay oo xisbi baad ku socotaa.
Sax, xisbigaan ku socdaa aniga, xisbiga Arbeiderpartiga aan ku socdaa, xisbigaas oo aan aad ooga maqlay waxyaalo fiican u suubiyey yacnaa bulshada iyo ummadda, soo xisbigaasaan u codaynaya.
Waayahay, waxaanu dhex soconnaa dadka Soomaaliyeed ee leynka ku jiraan raadinaynaa. Bal haddii aad raacdo cameraman Cantar, waxaan arkayaa dad Soomaaliya oo safka ku jira, wiilal Soomaaliyeed, hadday ogolaadaan bal inay nala hadlaan. Sida muuqatana safka aad uu u dheer yahay, gadaal iyo horaa looga jiraa. Nin Soomaaliyeed baan safka ka aragnaa, inaanu weydiino bal codbixintiisa. Mudane, waxaanu ka soconnaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaanu eegaynay doorashada codbixinta dadka Soomaalida ee dalkan degan. Safku waa dheer yahay, in badan baad ku soo jirtay ilaa iyo horaa timi. Dabcan maanta waxaad ka qayb gelaysaa doorasho, cod baad bixinaysaa. Bal aragtidaada iyo dareenkaaga haddii aad nooga warranto.
Aragtidaydu waa arrintu horta sidii hore ma aha. Doorashadan doorashadii hore way ka duwan tahay, waxyaalo fara badan ba isbeddel ah. Markaas dee isbeddelkaasaan doonayna inaan wax ka qayb galno, marka inaan wax ka bedelno dalka, khusuusan ciyaalka Soomaaliyeed ee marba la qaato. Arrimahaasaa inta badan Soomaalidu maanta inta badan codka u galeen, oo sidaa awgeed ba Soomaalidu codka sanadkan aada ugu badan yihiin.
Inta safka ku jirtay, intii hore uu dooratay, adigu dalkanaad degan tahay, nin Soomaaliyeed baad tahay. Codbixintii horaad uga qayb qaadatay saan filayo, saf kuma jirtid maanta. Bal dareenkaaga haddii aad nooga waranto codbixintii iyo howlahay ku saabsan tahay iyo adiga xisbi aad dooratay inuu jiro iyo cid aad is leedahay ciddana Soomaalida u fiican oo mustaqbalkooda dalkan wax u qabanaysa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan horta isleeyahay shacabka Soomaaliyeed horta way ogyihiin meel shiidan ugu jirta, iyaga way fahansan yihiin. Waxa ay doorashadana waxaa la dareemayaa maanta Inay doorasho jirtay in kale wax la dareemi kara maaha. Si nabadgelyo ah, si wanaagsan, si sharaf leh, si ixtiraam leh ayay doorashada ku dhacaysaa. Marka waxaan isleeyahay aniga kolley si nin walba wuxuu doorta isaga is og, laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa tashteen oo waa og yihiin meesha u roon. Nin walba wuu qiyaasi karaa meesha u roon. Xisbiga haysta hadda wax buu ku fiican yahay, ma oran karno xisbiga haysto waa xun yahay. Wuxuu ku wanaagsan yahay jirto, wuxuu dadka shacabka dadan hore wax u haysan, dad u wanaagsan yahay way jirtaa. Dadkii hore haystana arbay dhibaatay, dadkii aan annaga ugu soo galnay iyagoo waddanka haysto aad iyo aad horta aan waxaa waaye aan u leeyahay dad sharaf leh ayay ahaayeen, maadaama waa oganahay nin walba oo qaxooti oo waddanka soo galay maalmihii igu adkaayeen, nin walba wuu qiyaasi karaa dadkii haystay. Dowladda ha la shaqaysaniyo, ha iska seexanina aabihiinii.
Waa mahadsantahay. Waayahay, wiil yarna waa ku ag taagan yahay dabcan. Adeer, adigu codbixinta ma aadan gaarin weli, soo maaha?
May.
Waaya, yaa la socoto aad lahayd cod baan bixinaya? Ma aabbaha baa la socotay mise hooyada? Ayaa safka ku jira?
Hooyo.
Hooyo ma codbixinta ka qayb gelaysaa oo safkii ku jirtaa?
May. Bixisay.
Way bixisay. Marka yaa hadda safka ku jiro oo bixinaya codkaad la socotay?
Cidna, hooyada halkaas bay taagan tahay.
Okay, codkii mar hore bixisay. Ma safkii ku jirtaa mise gadaalay dadkii taagan tahay? Xaggee taagan tahay hooyo?
Gadaal.
Waayahay, hooyan bal raadinaynaa inaan weydiinno codbixinta. Aadna guulayso, soo weynow si aad codka ka qaybgalkiisa aad uga qayb gasho, da'diisa aad u gaarto. Aad baad u mahadsantahay.
Haye.
Waxaan u gudbaynaa barnaamijka codbixinta dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan oo iyagu diyaar u ah xilligan inay bixiyaan codbixinta. Barnaamijkan aanu ka diyaarinayno wuxuu ku saabsan yahay in dadka Soomaaliyeed bal ay fahmeen xilligan waxaa lagu jira queue dheer, dad ajaanib ah, caddaan, dad baa safan. Waxaa ii muuqata gabar Soomaaliyeed oo iyadu ookiyaalo wadato sii jeesata. Walaal, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaan nahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu eegaynay dadka Soomaaliyeed ee codka bixiya. Saf baad ku jirtaa. Marka inaannu hal su'aal ku weydiinno, codka aad bixinaysid aad nooga warranto.
Iga dhaaf, waxaan nacayaa kaamerada.
Gabar Soomaaliyeed baad tahay. Marka si xorriyad leh cod baad bixinaysaa, safaad ku jirtaa, codkaagu waa muuqdaa, dad waxbaad bedelaysaa. Siyaasaddana codka markaad bixiso waxbaa la bedelaa. Waxaad u taagan tahayna waa inaad wax bedesho, siyaasadda wax ka bedesho. Marka magacaaga haddii aad ii sheegto iyo qofkaad tahay, Somaliland tahay waa ujeedaa. Codbixinta si aad ugu diyaarsan tahay, saf dheer baad ku jirtaa, bal nooga warran codbixinta maanta, dareenkaaga.
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay. Codbixintana si fiican baan u rajaynayaa khayr. Haa, ugu diyaar.
Magacaaga?
Aniga Xaawo.
Xaawa lagu yidhaha, reer Oslaa tahay?
Haa.
Dabcan codka waxaa bixiya dadka Oslo degan baa la yidhi. Marka ma markii ugu horreysa cod aad bixisaa?
Haa.
Sanadkii ugu horreey aad ka qayb gasho?
Haa.
Ma is leedahay dadka Soomaalida ee dalkan degan codbixintii way fahmeen oo codka sanadkan waa ka duwan yahay sanadadii hore?
Aad iyo aad bay u fahmeen, haa.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, bal aanu ka sii gudubno. Waxaanu eegaynaa inkastoo uu dadku badan yahay, dad Soomaali ah inay ku jiraan safka. Saakadii hore aad bay uga buuxeen, dad badan baa joogay, codkay ka qayb qaadanayeen, laakiin hadda safku siduu u dheeryahay waa muuqataa. Bal aanu eegno qof Soomaaliya oo safka ku jira. Haddii uu jirana aan weydiinno sababaha uga qayb qaadanayo codka bixintiisa, sida ay muhiimka u tahay. Soomaalida dalkan degan oo aad u badan ayaa tirada Oslo ku nool ay tahay 15,000. Xilligan doorashada la bixinayana golaha deegaanku dad badan baa ka qayb gala, ilaa iyo dadkii joogay 4 sannado dalkan way bixin karaan codka. Inkastoo aanan iyo muuqan qof Soomaaliya oo safka ku jira, balse waxaanu eegaynaa. Waxaanu nahay warbaahinta qaranka. Codbixinta adigu coordinator baad waraaqaa qaybinaysaa. Cidda aad rabta in la doorto yay tahay haddii aan ku weydiiyo? Raalli adoo. Kolley cid baad taageeraysaa oo waraaqaha u qaybinaysaa. Marka inaad wejigaa naga qariso maaha, sababto shaqo culus baad wadaa. Xafiiska waxaad ka socotaa shaqaalaha. Marka magacaaga adoo noo sheegaya, qofkaad tahay, bal haddii aad noo sheegto.
Malyuun Xasan Ismaaciil weeye.
Malyun, waa ku aragnay, howl culus baad wadaa, dadkaad ka dhaadhicinaysaa fikrad in la doorto Arbeiderpartiga. Adigu member baad ka tahay Arbeiderpartiga. Xilligan la joogo Soomaalidu ma yihiin dad fahmay codbixintii, mase ka duwan tahay sanadada?
Ma hadda sanadkan way fiican yihiin, codkooda way bixiyeen, way barteen. Sanadii hore may bixin jirin, laakiin hadda aad way u bixiyaan.
Safka lagu jiro markaad eegto, saakadii hore aanu joogno Soomaali badan baa ku jirtay. Marka dadka see loo gaarsiiyaa codbixinta? Ma informationaa bixisaan? Xisbigiina see uga dhaadhicisaan?
Information aan bixinaa, guryaan kusoo garaacnaa, waraaqaana qayqaybinaa, meelahaasaan is istaagnaa siday dadku u bixiyaan codkooda.
Waxaana la joogaa gabagabadii codbixintii.
Maanta ugu dambeysa, laakiin Isniinta iyo Axadda waxay ka bixinayaan iskuullada.
Ma isleedihiin waa ku guulaysan?
Insha Allah sanadkan ku guuleysan.
Magaaladan inaad qabsataan?
Ha, insha Allah.
Waa mahadsan.
Sanadood kadib.
Waa mahadsantahay walaal. Dadku way badan yihiin. Nin dhalinyaro Soomaaliyeed baa isna inta taagan. Kolley diyaar buu yahay inuu codkiisa ka dhiibto. Warqadihii waa ku ridaan filaya.
Insha Allah waa ku ridnahaa.
Magacaaga?
Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed, warbaahinta qarankaanu ka soconnaa, Soomaalidaanu eegayno codbixinta say uga qayb qaataan, iyadoo ay tahay maalintii ugu dambeysay golahan xisbiyada kala duwan lagu kala tegayay. Ma ku weydiin karaa doorashada habkaad uga qayb gashay iyo dareenkaagu waa sidee?
Wallahi dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, sababtay tahay xisbigan Arbeiderpartisku waxaan jecelnaha marka inuu ku guulaysto golaha deegaanka Oslo. Inkastoo aysan doorashadii weyn ah aan la gaarin, haddana waxaan rajaynaynaa xisbiga Soomaalida iyo inta dadka dhan u roon inuu soo baxo.
Doorato si khaas aad ma noo sheegi karta xisbiga doorato?
Waxaan dooranay xisbiga Arbeiderpartiska, gaar ahaan ninkan Khalid Bakistan mataqaanaa ku jira ABB.
Arbeiderpartiga ah. Arbeiderpartiga waxaa ku jira xildhibaano kale oo Soomaaliyeed. Maxaa keenay inaad ajnabi doorato oo Soomaalida cod ku siin weysa?
Waxaa keenay qofku waa free, macnaha waa Yurub, meeshuu qofku meeshuu asagoo maslaxad u arko dooran karaa. Dad fara badan oo Soomaaliyana way jiraan oo doortay, marka anaguna kaa baan dooranay.
Dareenkaaga bal nooga waran. Dadka Soomaalidu ma fahmeen codbixinta? Yaase aad isleedahay dan baa ugu jirta dadka Soomaaliyeed inay doortaan?
Aadaa u mahadsan tahay, Xasan Raasto. Waxaan u codeeyey xisbiga Arbeiderpartiga in muddo aan ka tirsanaa.
Xisbiga Shaqaalaha.
Xisbiga Shaqaalaha oo aan dhihi karo waa xisbiga keliya ee ka shaqayn karo dadka ajaanibta ah, khaasatan Soomaalida. Ninkii kolley waxaan dareemayaa Soomaalida sida hore inayn ahayn, maanta ay wax fahansan yihiin, ayna u codeeyaan xisbiyada ay basteemahooda ay yihiin ama uu dooqooda yahay. Laakiin khaasatan maanta waan codeeyey, alxamdulilah. Sida aan rajaynayana wax lagu farxaan rajaynayna hadduu Ilaahay.
Markii ugu horreysa aad cod bixisaa?
May, waa markii saddexaad ee cod aan bixiyo.
Waa sidee baad is leedahay dareenka dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan? Caasimadda keliya marka la eego, dad 15,000 Soomaaliya degan. Xilligana doorashadan way ka duwan tahay tii dowladda, way ka duwan tahay golaha deegaanka la yidhahdo qofka 4 sano hadduu deganaado waa uu bixin karaa. Ma fahmeen baa is leedahay dadka Soomaalida codbixintii? Ma tiro badan yihiin? Ma ku qanacsan tahay? Maxaad se kula talin lahayd?
Wallaahi niyow, sidii hore Soomaalida ma aha. Kulley waxaan dareemayaa Soomaalida inay maanta wax fahansan yihiin, inay leeyihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo sida muuqata halkan maaragtay wada taagan oo danaynayo in maaragtay ay golaha deegaanka ku soo baxaan. Marka kulley 80% waan dhihi karaa Soomaalida waxay waa fahansan yihiin.
Kaamiraan kugu haynaa, raalli ahow. Waxaanu la kulnay mas-uul sare oo Soomaalida jaaliyadda Norway ka mid ah. Waa nin siyaasadda aad ugu warhaya, wax badanna dalkan deganaa, aan la filayo inuu cod badan hore u soo bixiyey, bixinna doono intii uu nool yahay mustaqbalka. Marka waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Warbaahinta Qaranka oo aanu ka diyaarinaynay barnaamij doorashada iyo dadka Soomaaliyeed si u fahmeen codbixinta. Saf baanu galnay, dad baanu ka aragnay Soomaaliya oo saf ka taagan saacado badan. Dareenka dadka Soomaaliyeed waxaanu eegaynay bal dadku inay fahmeen doorashada. Bal magacaaga oo iiga bilaabayo dhammaystiran, mas-uul, waxaad noo sharaxdaa doorashada sida ay muhiimka u tahay dadka Soomaaliyeed inay xilligan fahmeen doorashadii. Adigu haddii ay jirto xisbi aad adigu codka si khaas aad u siinaysid, dadaad taageersan tahay, inkastoo aan oga xisbigaad ka tirsan tahay, bal ku soo dhowow.
Marka ay noqoto mugtay doorashada ka socota Norway, doorashadan waxa weeyaan doorashadii mugtay dowladaha hoose lagu dooranayay ama waxa lagu magacaabo mugtahay dowlad goboleed oo kale mugtay Oslo waa laga dhisaa. Laakiin micnaheedu ma ahin Soomaalidu qaabka ay u fahantay. Waxa weeyaan arrintan waxay ku koobantahay oo keliyaata nin walba magaalada uu degan yahay iyo gobolka uu degan yahay inuu maaragtay ka warramo ama mugtay waxyaabaha danihiisa mugtay inuu ka fushado qaabka loo bixinayo. Siyaasadda Norway waxay u kala jabtaa mugtay laba garab: garab midig oo ah dadka muxaafidka ah iyo dee mugtay garab bidix. Garabka bidix yaa inta ugu badan mugtay Soomaalida ama mugtay dadka ajaanibku ay taageeraan, gaar ahaan mugtay xisbiga Shaqaalaha. Marka waxa weeyaan mugtahay hadda sida muuqata dadka mugtay xaqa u leh inay mugtay doorashada wax dhiibaan waxa weeyaan dadka mugtay 3da sannadood mugtay waddanka deganaa. Ee ma ahin mugtahay ninku inuu yeesho mugtay jinsiyad maaha mugtay ujeeddada ugu weyni. Sidaas awgeed mugtahay waxa weeyaan waxaan sheegaynaa in ay xaq u leeyihiin ninkii 3 sannadood deganaa mugtay Norway inuu bixiyo codka. Taas waa mid weeyaan. Tan labaad waxa weeye Soomaalidu qaabka mugtay hadalka hadda ay u dhiibayaan, marka ugu horreysa waa in la fahmaa mugtay ninka mugtay xisbi u sharaxan mugtay uu sharaxan yahay barnaamijka mugtay xisbigaas, laakiin uma sharaxna mugtay Soomaali. Marka waa inay gartaan Soomaalidu marka ugu horreysa mugtay ujeeddada ugu weyn ee meeshan mugtay ka soo baxaysa maaha Soomaaliya siyaasad lagu tartamayo, ee waa siyaasad lagu tartamayo mugtay Norway gudaheeda waxyaabaha ka jira iyo qaabka mugtay nolosha, shaqada, mugtay iskoolada, waxbarashada, waxyaabaha noocaas weeyaan. Laakiin haddii maaragtay weji kale loo yeelo siyaasadda mugtay waxay noqonaysaa mid ka baxsan Soomaaliya mugtay ama wixii mugtay ku xeernaa Ujeedooyinka mugtay Norway gudaheeda waxa ka dhacaya, ninka mugtay xisbi isagoo ka sharaxan wuxuu sharaxan yahay barnaamijka xisbiga ee sanad sanad laga soo shaqaynayay, kaas iyuunbaa maarata wax lagu fulaya, laakiin wax gaara oo markaasi mugtahay qof ama shakhsi ama mugtay jinsiyad loogu qabanaya haba yaraatee ma jirto.
Gabar Soomaaliyeed baanu la kulannay doorashada ka qayb qaadato, cod bixisay, safkana ka soo baxday oo ay soo socotay. Marka waxaanu weydiin lahayn, bal magacaaga walaal adoo iga bilaabaya, doorashada maanta gebagabada ay halkan codka lagu bixinayo, xisbiyada kala duwan ay joogaan, ciddaad codka siisay haddaadan noo sheegi karin, sababtaad u dooratay, iyo dad Soomaaliyeed oo waxaa jiro gabdhihii wiilala aan guryaha ka soo bixin oo cod bixin, talada aad siin lahayd maadaama adigu aad dibadda timid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahre Cilmi Axmed. Aniga waan footeeyey. Waxaan deganaa magaalada Oslo, xaafadda la dhahaayo Nordre Aker. Marka codka waan codeeyey maadaama aan helay kaarka oo lagu codeeyo.
Tala waxaa siin lahayd ma jiraan dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha adoo kale guryaha jooga ee waraaqaha loo diray inay codeeyaan oo maantana aan soo bixin oo maalintii ugu dambeysay codka golahan lagu bixinaya?
Wallaahi waxaan siin lahaa inay codeeyaan, sababtoo ah haddii ay codka dhiibtaan ayay ogaanayaan waxa ay maaragtay falgeeyeen iyo cidda ay doorteen.
Adigu waxaad ii sheegtay inaad codka weli bixin. Maxaa kalifay? Ma diyaargarow iyo weli ma ka fikiraysaa?
Maya, kama fikirin, laakiin waxa waaye waa u diyaar garoobay, diyaar baan u ahay inaan bixiyo codkayga, laakiin waqtigii iyo saacaddii aan bixin lahaa ayaan weli diyaar iisoo.
Go'aanka marka waa kuu dhan yahay, cidda siinayso waad go'aan?
Waa ii dhan yahay go'aankayga, haa.
Raalli laho, horta magacaaga iima sheegin.
Waxaa magacayga waa Cabdiwahaab Xasan Maxamed, degan Oslo.
Markaad inta ku hartay waa saacado yar oo golaha waa la xirayaa. Safkan inaad gasho, cod ku bixiso, waqti inaad u hesho muhiim ma tahay mise ma?
Maya, saacaddan muhiim ah maadaama safka dheer yahay, waqtina aan u hayn haddeerta.
Dabcan dalkan aad degan tahay nin aad looga yaqaano magaalada to warbaahinta ku jira waa indhiindhaynaysa, codka markaa bixinaysana ma arkayn. Bal waxaad nooga warantaa safkan lagu jiray dadka Soomaalida ee taagan, codbixinta sanadkan waa sidee? Tii golaha deegaanka weeye, cid kasta oo Soomaaliya ayaa bixin karo dalka jooga 4 sano, saf bay ku jiraan Soomaalidii. Maxaa isbedelay? Adiguse xisbi ma dooratay? Maxayse muhiim tahay in codka la bixisiya?
Waad mahadsantahay, Xasan. Runtii waxaynu ka mid nahay ummadaha ku nool waddanka Norway. Marka dadka qaar baa yidhahda waa laga tegayaa waddanka. Marka bal inta laga tegayo hala gaadhabe inta la joogo waxa fiican inaad la socoto systemka waddanka iyo xuquuqaha aad ku leedahay iyo xisbiyada iyo shaqadoodu waxay tahay iyo waxyaalahay qabtaan, waxyaalahay ku fiican yihiin ee ku kala duwan yihiin. Marka waa muhiim arrintaas in laga qayb galo siyaasadda waddanka haddii lagu noolaanayo waddankan, aniga ra'yi ahaantayda. Marka sanadkii hore ugu horreysay baan u malaynayaa sanad ay ka qayb galeen Soomaalida. Waxaan u malaynayaa inay ku soo baxeen saddex qof, laba gabdhood iyo hal wiil. Sanadkanna maasha Allah way ka sii bateen intii. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadka inay doorashada ka qayb galaan.
Marka hore waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markii xigta waxaan ahay Xuseen Aadan Yuusuf Iid ku magac dheer. Waxaan u sharaxanahay deegaanka Oslo. Waxaan ku jiraa nambarka 30aad. Waxaan jecelahay Soomaalidu inay codeeyaan, codka ogeysiiyaan. Sabab baa jirta ayna igu codeynayaan. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga SV. Xisbiga SV uu ka duwan yahay xisbiga Arbeiderparti ee Soomaalidu ku wareereen. Soomaalidu waxay yaqaanaan inay xisbiga shaqaalaha ama xisbiga Arbeiderpartiga ay u codeeyaan. Mana aqaano ilaa iminka sababta ay ugu codeeyaan. Laakiinse haddii aan is idhaahdo bal isku day inaad ka sheegtid wax weeyaan, nimankan magac weyn bay leeyihiin, waa xisbiga waddankan ugu weyn, dee magacna way ku lahaayeen ajnabiga, laakiinse maanta sidii hore maaha. Haddaba waxaan jecelahay walaalahay Soomaalida inay ogaadaan maxaa xisbiyada waraaqahooda ku qoran. Arbeiderparti maxaa ku qoran? SV maxaa ku qoran? Høyre maxaa ku qoran? Waxa weeyaan waxa muhiim ah inaad garato barnaamijkan maxaa kaaga soo noqon doona, muxuu xisbigani ummadda Soomaaliyeed u tarayaa, muxuu ka aaminsan yahay dadka ajnabiga ah asalkooda ka soo jeedaan, inta asalkooda ka soo jeedaan, maxay ku kala duwan yihiin xisbiyadani. Teeda kale, dadka Soomaalida inta halkan loo joogsado ayaa la qabtaa, la yidhaahdaa halkan xariiq, waa qalad. Waxaan jecelahay inuu qofku xorriyaddiisa ku xariiqo, inuu qofku xorriyaddiisa ku doorto. Dalkan si xora wax loo doortaa. Dalkan waa dal xora, qofna lagama qaado. Laakiin haddii qof inta gurigiisa loo tago ama telefoon loo diro ama halkan loo joogsado la yidhaahdo codee, waxa lagaa qaaday xorriyaddii codbixintaada. Ogow in aan xorriyadda codbixintaada aan lagaa qaadi karin, ood xaq u leedahay keligaa inaad codayso oonad u codayso xisbiga. Aniga ha ii codaynin haddii aanu xisbigayga ku cajabin.
Programkiisu, barnaamijkiisu haddaan ku cajabin, walaalow, ha ii codayn. Laakiinse waxaan kaa codsanaya haddii aad akhrido barnaamijka xisbigayga ood markaa aragto inuu xisbigan xisbi wanaagsan oo wax hagaagsan aaminsan uu yahay, markaasaan kaa codsanaya inaad ii codayso.
Waad mahadsantahay Xasan iyo TV-ga qaranka Soomaaliya. Ee magacaygu waa Abubakar oo degan waddanka Norway. Ee fursad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo amaad igu soo casuuntaan in aan aragtiday ka dhiibto maalintii ugu dambeysay ee doorashada lasoo hormariyey. Haddii aan ka hadlo aragtida ku saabsan sida Soomaalida uga soo qayb gashay doorashadan, aad ayay uga soo qayb galeen Soomaalidu. 2dii Sebtembar TV-ga qaranka Norway waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin dadka ugu badan ama mujtamaca ugu ballaaran ka soo qaybgelidda ama codbixinta doorashada marka laga reebo dadweynaha Norwiijiga ee waddankan ku nool. Markaas taas waxay ku tusaysaa dadku in ay fahmeen doorashadu qiimaha ay leedahay, iyadoo ay jiraan musharaxiin Soomaaliya oo u tartamaysa ka mid noqoshada golaha deegaanka ee magaalada Oslo iyo gobollada kale ee dalka, iyagoo ku kala jira xisbiyada kala duwan ee waddanka, laakiin u badan xisbiyada bidixda sida xisbiga Shaqaalaha iyo xisbiga SV-da. Ka soo qaybgalka dadka Soomaalidu waxa ay muujinaysaa in dadka Soomaalidu ay fahmeen faa'iidada ay leedahay codbixinta iyo ka qaybgalida doorashadu, sababtoo waxa weeye haddii adigu aad wax dooran weydo, waa lagu dooranaya codkaaga, cid kale ayaa ku maamulaysa. Marka waxay muhiim noqotay, maadaama waddankan aad ku nooshay oo tahay muwaadin, inaad ka qayb geshid doorashada, codkaagana aad dhiibato si aad uga qayb qaadato aayaha waddankan go'aanka gaaristiisa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Cabdidoon, degan waddanka Norway. Haddaan ka hadalno doorashooyinkii hore waddankaa ka dhacay iyo tan, waxaa moodaa inay aad u kala duwan yihiin. Maxaa yeelay dadku awal doorashada macnaha ay samaynayso, waxa ay samaynayso ma garanayn, laakiin hadda waxaan aaminsanahay dadku inay marmar ka dambaysa sii fahmayaan, ogaadeen in codkooda iyo lagu xisaabtamayo, berika maalinna ay ku heli karaan xag caawimaad ama ah caruurtooda ama badbaado kale ah, dhan walba ah. Waxaad moodaa marka dadku hadda inay ku baraarugeen, dadku ay codkooda bixinayaan.
Horta marka hore anigu waxaan la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cawaale. Waxaan mataqaanaa u campaign garaynayay oo aan ololaha ugu jiray xisbiga Shaqaalaha, xisbi la yidhaahdo oo aan u aragnay in mataqaanaa mustaqbalkeena iyo danahena Soomaaliya, ajnabinimada iyo mustaqbalka inuu dan u yahay. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan macnaa u sheego macnaa xisbigan iyo dadka u ololinaya in mataqaa hadda maanta waxaan bilownay 10kii bishii Agoosto, ilaa hadda waan wadnay, meel fiicanna oo noo marayaa. Sidaa awgeed macnaha 69% Soomaalida way codaysay, 69% Soomaalida way codaysay. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa aan danta aan leenahay aan gaarno, insha Allah tacaala.
Soomaali oo badan baa jooga. Nin oday oo Soomaali oo magaalada aad looga yaqaana isna taagan halkan. Cabdi, aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaam, Xasan.
Waxaanu wareegaynay barxaddan oo dad Soomaaliya ay joogaan, dad caddaana ay joogaan, ajaanib kale ay joogaan. Codbixintii baa lagu jiraa, maalintii ugu dambeysay waa laga gaarayaa. Safku wuxuu u dheeryahay nin kasta inuu ka faa'iidaysto codkiisa bixiyo. Adigu expert baa tahay, dalkan in badan baad deganayd, dabcan doorashooyin badan baa ka soo qayb gashay. Tan maanta maxay uga duwan tahay doorashooyinkii hore? Dadka Soomaalidase waa sidee, haddii aad aragtidaada aad noo sheegto?
Waa sax weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa xataa sheegay weeyaan, waddankan muddo dheer baan deganaa, hase yeeshee doorashadan maanta waxay aad iyo aad uga duwan tahay doorashooyinkii hore. Soomaalidii oo aad u soo badatay maanta, sanadkan maanta dad fara badan oo Soomaaliya waddanka soo galay oo maanta in badan in badan oo afarlaaba intii berigii hore aan ku joognay ka badan ayaa maanta joogta. Waxaanu filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan doorashadan maanta.
Anigu codka waa baxshay. Muhiim ah horta inaan meeshan ka sheego cidda aan siiyey, laakiin dadka Soomaalida waxaan leeyahay codkiinu waa power, waa awood, waa inaad codka bixisaan, sababtoo ah xisbiga aad dooranaysaan oo adinku aad ku kalsoontihiin wuxuu idinka caawin karaa inuu danihiinna iyo caruurtiinna iyo mustaqbalkooda uu ka mataqaana idinka taageero. Marka taas waxaan leeyahay waa aad bay muhiim u tahay in codka la bixiyo maantaana ugu dambaysa, waa runtaa.
Danta Soomaali horta waxay ku jirtaa xisbiga wadana, sida aniga aan aaminsanahay, Arbeiderpartiga. Marka Soomaalida waa muhiim inay codkood bixiyaan si ay u ogaadaan danahooda gaarka ah.
3dii sanno ee ugu dambeeyey waxaanu yeelannay inaynu ka qayb galno doorashooyinka oo aynu ku yeelanno xildhibaano matalaya shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan halkan u joogaa inaan codkayga siiyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada oon isleeyahay xisbiga danaha Soomaaliyeed ee halkan ku nool fulinaya ayuu maaragtay ka turjumaya.
Mahadsan tahay. Dabcan safka balgadahan haddaan u eegno, gabar Soomaaliyeed ee telefoon ku hadlaysaa jirta. Haddii ay nala hadlayso, raalli ahow, waxaan rabnay inaan ku weydiino Waxaan ka socdaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed baanu raalli ahow, inkastoo aad telefon ku jirto, muhiim waxaa noo noqotay gabar Soomaaliyeed safka taagan inaan la hadalno. Cod baad bixinaysaa xilligan, saf baad ku jirtaa inaad codka dalkan uga qayb qaadato, codkaaga aad wax ku beddesho. Bal magacaaga haddii aad nooga bilowdo, noo sheegto ee sababta keentay inaad codkan bixiso, mase Soomaalidu ma fahmin codbixintii, maxaad se ku sii diyaargarowda maanta inaad codka bixiso?
Walaal, telefoon dibaddaan ku hadlay ku dheh. Aniga Faaduma la dhahaa.
Faaduma, waxaad iga warantaa, see dareemaysaa maanta codbixinta keliya haddaad iga
Aad iyo aad, yani farxadaan dareemayaa.
Ma noo sheegi kartaa xisbigaa dooranaysa?
Xisbiga shaqaalahan dooranaya.
Maxaad ku dooratay xisbiga shaqaalaha?
Yani dad wanaagsan waaye oo wadanka dadka ajnabiga soo dhaweeyo. Marka waxa waaye ayagaan siinayna codkeena.
Anu ma aaminsani inay wada fahmeen, laakiin wacyigelin awgeed baa dadka qaar iyo iyagoo dad Soomaaliyeed ka sharaxan yihiin kamuunaha ayaa keentay, laakiin ma aaminsani Soomaalidu inay wada fahamsan tahay.
Xisbi si khaas aad u jecesho codkaas aad siinaysa ma jiraa maanta? Arbeiderpartiga. Waxaad ku dooratay khaasa?
Waxaan ku doortay waa Socialist Party, dadku way siman yihiin, waxaana ku jira xubno Soomaaliya.
Hadda anina gudaha galaa liga rabaa, waqti badan mahayay, laakiin waxaan dhahayaa codkaaga inaad isticmaashid wax muhiim waay, xaqa ku leedahay waddanka waay, xuquuqdaadana ku saacidaysa inaad heshid.
Saf dheeraa soo gashay, waa arkaya saacado badan baa sugaysa inaad soo gasho. Maxaad kula talin lahayd gabdhaha da'daada ah dalkan degan codbixinta? Maxaad kula talin lahayd ereyga ugu dambe aad dhihi lahayd?
Codkiina isticmaala.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waxaa la yidhahdaa Sharmaarka Cabdulaahi, waxaan deganahay magaalada Oslo. Waxaan dareemayaa in dadkii ay fahmeen in doorashadii iyo codbixintu ay tahay wax muhiima oo u ah dadka iyo dadkaba.
Codkaada haddaad dhiibato, waxyaabooyin badan oo kaa maqan aad hadhow helaysaa. Qofaad kula xisaabtamaysa ayaa jiro. Weliba maku dhahay aniga qof kala sii, Soomaali sii, qof walba ha naqda, hebel kuma dhahay.
Oo xisbi ku jirto.
Soomaali sii oo xisbi ku jiro si aad beri ugula xisaabtanto.
Wallaahi si weyn isaga bedeleen, waa u horumareen, way fiican yihiin. Meel walba warqadahan aan wadan oo dhan Soomaaliya ku jirto. Marka qofaan Soomaaliya inaan u xariiqa aniga meenigeyga ma aha.
Muhiim ma tahay laakiin ka sokow qofka Soomaaliga in xisbi aad jeceshaho siyaasadaada adiga ku baaskaraynayo inaad doorato? Arbeiderpartiet jecesha.
Aniga magacayga waxa waa Aamina Ibrahim. Waxaan deganahay bydel Gamle Oslo. Det er ikke første gang aan ka qayb qaato doorashada, laakiin waa marka ugu horreysay ee usoo istaago doorashada. Aniga tidligere waxaan ahaan jiray AUF. Studietidkaygana waxaan ahaa, maxay ahayd, qof ka qayb qaato studentpolitikk waxa la dhaho. Haddana waxaan ahaa BU kandidat. Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa inay qaataan waxaa lagu wacyigelinayo inay, maxay tahay, doorashada usoo istaagaan qofkii awoodi kara. Qofkii aan awoodi karina inuu codkiisa isticmaalo. Bruke stemmeretten og stemme på Arbeidspartiet vil jeg anbefale. Waa muhiim Arbeidspartiga inaad u codaysid haddii aad doonaysid xuquuqdaada inay frem timaado. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka walaalaha inay, maxay tahay, u codeeyaan Arbeidspartiet, codkoodana isticmaalaan, weliba ay ka qayb qaataan, active ay noqdaan.
Bal haddii aad og tahay xisbi danta Soomaalida ay ku jirto inaad ogtood noo sheegto. Soomaalidu ma fahmeen codka xilligan, maxay uga duwan tahay sanadadii hore? Adoo magacaaga iga bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay odayaasha degan dalkan. Wallaahi kolley dee horta doorashadii waan bixiyey, inkastoo dalkan sir laga dhigo, haddana xisbiga Labourka ayaan kolley codkayga siinay. Waanu aragnay inuu ku jiro danta Soomaaliyeed. Intaa markan kaaga jawaabay cod wixii aanu siinay, waxaa garabkayga taagan xildhibaan Soomaaliyeed oo kolley noola sii sharaxi doona danaha Soomaaliyeed iyo wuxuu xisbiga nagu qabanayo. Laakiin annagu codkaygii dhiibnay, waxaanu siinay xisbiga. Soomaalina maanta waxaad mooddaa inay fahansan tahay oo aanay sidii doorashooyinkii hore kale ay maanta aad codkooda u bixinayaan.
Baashe, waa warbaahinta qaranka oo wareegaysa xaafadan Grønland oo maanta gebagebe ka ah in doorashadii golaha deegaanka lagu soo gebagabeeyo. Barnaamijkan waa mid gaar oo ku saabsan doorashooyinka. Nasiib wanaag adaanu kula kulannay, gebagabadii ayaanu taagannahay. Dad Soomaaliya baanu aragnay safka ku jira ilaa iyo subaxdii ilaa caawa taagnaa inay cod ka bixiyaan oo ka qayb qaataan siyaasadda. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee siyaasadda. Dadkeenna Soomaaliyeed ma ka duwan tahay sanadadii hore codbixinta? Maxaadse is leedaho tala aad siin lahayd Dadkaan codka bixinaya guriga joogay sanadkan uu dhaafay, mustaqbalka maxaad kula talin lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, weriye Xasan Raasta iyo telefishinka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaan leenahay runtii fursadda anoo mikrofon ka faa'idaysanaya aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Doorashadii guud runtii oo bilaabantay 10-kii bishii August soona gabagaboobeysa Isniinta fooda inagu soo haysa, Xasanow, Soomaalidu aad iyo aad bay codkooda u bixiyeen. Sanadkii hore haddaynu ka duullo, waxay bixiyey 59% Soomaalida ka mida ayaa codkooda dhiibtay, waxayna noqonayaan dadka laga tira badan yahay ee ugu badan ee codkooda dhiiba. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Iminka ma ogin, laakiin runtii waxaan u malaynaya inay iminka ka badan tahay in codka la bixiya. Waxyaalaha Soomaalida ku kalifaya inay codkooda bixiyaan markii aan darsay waxay ila tahay runtii iyadoo cadaadis badan ay ka soo saareen ee laga soo saaray dhinacii shaqada, dhinaca guryaha, dhinaca carruurta, oo dowladdan iminka haysata ee xisbiga Conservative-ka iyo xagjirka ay yihiin kuwa runtii aan dadka danyartaa ama shacabka ama shaqaalaha u danaynayn. Taasaa ku kalifaysa. Dadkuna waxay leeyihin heeryada xisbiga Conservative-ka ha layska tuuro.
Oo ha laga wareego magaaladan ay haysteen intaasoo sannadood, sanadkan ha laga qaadaa.
Haa, 18 sannadood ayay xisbiga Conservative-ku haysteen magaaladan. Marka runtii calaamadihii baa laga arki karaa. Sidaan warbixinta ku akhriyay, waxaa la yidhi sanadkiiba ilaa 10 qof baa milyaneer noqda intay haysteen ayaa millions hela. Dadka kalena markaa waxa weye kuwii hore faqiir bay sii noqdaan. Marka runtii taasay dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaysa. Guud ahaan xisbiga haddaan kaaga sheekay, runtii magaalooyinkaanu ku guulaysanay iminkee rajada leenahay waxaa ka mid ah magaalada Bergen oo caasimadda labaada. Caasimadda imika qarkaan u saarannahay ilaa hadda weli waa la isgarab socdaa. Magaalooyinka Buudo iyo Tromso oo waqooyiga iyagana gacantaanu ku haynaa sidooda badan. Trondheim waanu haysanay. Marka Xasano, waxay tani sal u noqonaysaa ama ay u noqonaysaa astaan doorashada 2017-ka ee inagu soo socota ee baarlamaanka. Ciddii ku guulaysta golaha deegaanka iyo magaalooyinka waaweyn waxa weye jaanis wacan ayay yeelan doonaan.
Daawadayaal, waxaanu intaasi ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka gaarka aanu uga qayb qaadanaynay doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka Norway, khaasatan caasimadda Oslo, Soomaalida codbixintoodii iyo siday u aaminsan yihiin in xisbiyo kala duwan codka la siiyo aanu uga qayb qaadanay. Intaannu barnaamijkan oo kale aanu ku kulmayno, waa anigoo Xasan Saciid Xasan Raasta ah, Wardoon oo iga caawiyey dhanka sawirka. Waxaannu idinku dhaafaynaa si wada jir ah aragti iyo maqal dambe oo xiise leh.